Barnaamijkeena cayaaraha maanta wuxuu ku saabsan yahay cayaarihii FA Cup-ka ee dhacay Sabtidii iyo Axaddii iyo Talaadadii, Arbacada iyo Khamiista, cayaaraha Premier League oo dib u bilaaba doona. Haddii aan ku horeeyo cayaarihii FA Cup-ka ee dhacay, kooxda Fulham iyo Crystal Palace ayaa wada cayaaray, oo Crystal Palace ayaa 3-0 ku adkaatay, taasoo aan la filayn in Crystal Palace ay guriga Fulham 3 ay ugu adkaato. Nottingham Crystal Palace waxay usoo gudubtay afartii koox ee ugu dambeysay ayay usoo gudubtay. Dhanka kalena waxaa wada cayaaray cayaar aad iyo aad u xiiso badan dhex martay Nottingham Forest iyo Brighton, taasoo aan la soconno Brighton iyo Nottingham Forest in 7 gool looga adkaaday kooxda Brighton Premier League. Hase yeeshee cayaartaas waxay kusoo dhamaatay 0-0 ayay ku dhamaatay. Si kastaba haatee, goolkulaadkii ayaa waxaa finalka, semifinalka soo istaagay kooxdii Nottingham Forest ayaa soo istaagay, oo meeshaas waxaa ka soo baxay Crystal Palace iyo Nottingham Forest. Dhanka kale, Axadiina waxaa wada cayaaray kooxdii Villa oo la cayaartay Preston, taasoo 3-0 uga adkaatay, oo laba gool oo u dhaliyay cayaaryahaankii Rashford. Waana markii ugu horreysay Rashford sida ugu soo biiray kooxda Villa bishii January inuu laba gool oo u dhaliyay markii ugu horreysay. Hase yeeshee kubada ayuu dhigay oo ka qayb qaatay oo Villa ay guule ay gaartay. Si kastaba ahaatee, Villa ayadana waxay kusoo biirtay kooxaha afarta ayay kusoo biirtay. Hase yeeshee cayaartii ugu xiisaha badneed waxay ahayd cayaartii dhex maraysay kooxda Manchester City iyo Bournemouth ayay ahayd, oo waxaan la soconnaa Bournemouth inay ka adkaatay Premier League. Cayaartii Premier League ay Bournemouth ay ku wada dheelayeen, Cityna rajada keliya ee u furan waxay ahayd koobkan FA Cup-ka, oo waxaan la soconnaa wixii oo dhan inay kasoo hareen. Pep Guardiolana 2016-kii, 17-kii sanadkaas wax kooba asiga oona qaadan ayuu ku dhamaystay. Sanadkanna wuxuu ku dhamaysan doonaa koob la-aan miyuu ku dhamaysan doonaa tababare Pep Guardiola? Si kastaba haatee, cayaartu waxay ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan, waana la soconnaa kooxda Bournemouth inaysan ahayn koox sahlan oo aad iyo aad u fiican, tababarahoodana tababare Iraola inuu shaqo weyn oo ka qabtay kooxdaana koox hooseeda, hase yeeshee kor uu usoo qaaday, oo hadda loo maleeyo laftigiisa in koox in Tottenham ay qaadato, kaasoo Postecoglou oo halis uu ku jiray in laga raacdeeyo. Iraolana waa nin aad iyo aad u dhalinyaro ee tababarayaasha aad u da'da yar ayuu ku jiryaa. Xataa waxaa lala tirinayaa in Real Madrid ay rabto ay dhankaas iyo inuu Spain u noqdo Real Madrid oo macalin u noqdo haddii Ancelotti oo Champions League ama Premier League uu ku guuleysan waayo. Inkastoo Alonso ay rabaan, haddana wuxuu ku jirayaa ragga indhaha lagu hayo tababarayaasha Real Madrid mustaqbalka ayuu ku jiraa, ma sahlanayn. Si kastaba haatee, goolkulaad ayay heshay kooxda Manchester City, taasoo cayaaryahanka Haaland oo dhali waayo oo laga qabtay kubaddaas. Si kastaba haatee, Haaland waa goolkulaadkiisa saddexaad oo qaldo City, hase yeeshee gool ayaa laga dhaliyey kooxdii City. Si kastaba haatee, City cayaarteedii waxay dib usoo fiicnaatay ama aad ay usoo fiicnaatay markii cayaaryahaankii Nico O'Reilly la keenay, cayaaryahankaasoo dhinaca bidixda ka dheela oo nin aad iyo aad u yara ay rabeen sanadkan inay deyn ku dhiibaan, hase yeeshee Pep Guardiola oo reebay oo la joogay, kaasoo ay ku bedeleen Cabdiqaadir Khusanov, kaasoo dhexda ka dheelayo, xoogaay difaaciisa aadna u fiicneen. Waxaana la soconnaa meeshaas in la geeyey cayaaryahaankii Gvardiol oo dhinaca bidixda ka dheelayo, laga dhigay waxaa loo yaqaano central defenderka ama difaaca dhexda ka dheela. Waxaana la soconnaa Gvardiol kooxdiisa Croatia inuu uga dheelo difaaca dhexda ah, inuu uga dheelo kooxdii RB Leipzig laga keenana difaaca dhexda inuu ahaa jiro. Waa nin aad iyo aad u dheer, aad iyo aad u fiican. Bournemouthna inta badan waxay dheelaysa kubad dheer, asiga iyo Diasna laba nin oo dheerdheer waa oo madaxa kubadda ay iskaga soo bixinayeen, aad iyo aad ayaan u fiicnaayeen. Cityna markaas ayaa ciyaartoodii isbedeshay, hase yeeshee cayaaryahankan aadka u yar Nico O'Reilly cayaar aad iyo aad u fiican ayuu soo bandhigay, oo goolkii koowaad Haaland asiga ayaa u dhigay. Xariiqin 18-ka kubad uu ku riday ayaa Haaland si fudud ugu dhaliyay. Si kastaba haatee, goolkii labaad laftigiisa oo Gundogan Nico O'Reilly usoo dhigay ayuu xariiqin 18-ka korkiisa asigoo jooga ayuu kubad aad iyo aad u fiican Maxamed Marmoush ayuu u dhigay, Marmoushna si fiican ayuu u dhaliyay. Hase yeeshee Pep Guardiola wiilkan dhalinyarada wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nambarka 10aad sida kubadaha uu u dhigayay. Khaasatan waxaan qabaa goolkii labaad oo Marmoush u dhigay, dhexda ayuu u qaatay, lugta bidixda ayuu dhinaca kalena ku dhigay. Taasna ciyaaryahano badan ayaa dhigi karo, ma sahlano. Waxaa kaloo yaab kaleedna waxay ahayd Kevin De Bruyne oo cayaarta lagu bilaabo dhamaystana.
Sida uu ordayay, sida uu wax u raacay, sida uu kubadaha u dhigay, wax mucjiso ayay ahayd oo lagama filayn Kevin De Bruyne inuu 97 daqiiqo oo ordo uusan istaagin, energygaas meesha uga keenay waxyaab la ayay ahayd. Pep Guardiolana cayaartaas wuxuu go'aansaday cayaartooydiisii hore, waxaa loo yaqaana legendska, oo Kevin De Bruyne iyo Gundogan iyo Bernardo Silva iyo goolhaya Ederson inuu dhammaantood wada cayaarsiiyo, oo go'aansaday inay cayaaraan, meeshaasna ay guul ay ku keeneen, ay si fiican u cayaareen. Cityna waxaa lagu yaqiinay aad iyo aad inay u soco jirtay, kubadahana kontrooli jirtay, Bournemouthna kubadda inay aad iyo aad uga kontrooshay. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, City ma dib ayay usoo noqotay cayaarteedii? Ani waxaan qabaa sidii ay ula cayaartay Bournemouth hadday ku wado 10-ka cayaaro Premier League u dhiman in ay Champions League ay soo gaaraysa ayaan qabaa, oo sida ay u dheeleen aad iyo aad ayay u ficneed, oo Doku iyo waxaan la soconaa Savinho xataa inaanan la cayaarsin, ay kaydka ay iskaga jireen, inkastoo Grealish la keenay cayaarta qaybteedii dambe. Laakiin waxaan isleeyahay City waxaa ka maqnaay kubad abuuridda iyo kubad haysashada iyo difaacooda oo aad iyo aad inta badan aad iyo aad wax u difaacaya, inkastoo dhinaca midigta aan qabo difaaca nambarka labaad uga dheelaya cayaaryahanka Nunes in uu yahay nin nambarka toddobaad ka dheelo, laakiin nambarka labaad la geeyey inuusan ahayn cayaaryahan aad iyo aad layskugu hadlay karo. Laakiin waxaan isleeyahay mustaqbalka nambar labaad ayay keensan doonaan, laakiin hadda waxaan fili doonaa in ay afarta ay soo istaagi doonaan sida Bournemouth ay ula cayaareen haddii ay ku wadaan. Taasna waxaan isleeyahay City isbeddel ayaa ku yimid oo sidii hore way ka fiican tahay, oo cayaar ahaan waxaan qabaa cayaartii Bournemouth ay la cayaartay inay kasoo kabsato energygii lagu yaqiinay iyo kubad isku dhidhiibidoodii inay meesha ay la yimideen ay awoodna u sheegteen. Cityna waxay kusoo aaday FA Cupka, kooxda Nottingham Forest ayay kusoo aaday oo Wembley ayay wada tegi doonaan. Nottingham Forestna koox sahlan maaha, waa koox difaac ku dhesho, weer celintana wax ku gaado. Laakiin waxaan isleeyahay haddii Wembley laysla tago xaaladda way ka duwanaanaysaa, inkastoo Premier League cayaartii ay Nottingham Forest iyo City ay dheeleen 1-0, Edison Odo uu ka dhaliyay, ay Forest guul la tagta. Forestna waa la soconaa kaalin saddexaad inay ku jirto sanadkan, ay rabto inay ay cayaarto Champions League inay cayaarto, Cityna laftigeeda inay cayaarto ayay rabtaa. Laakiin waxaan isleeyahay haddii Wembley laysla tago City ayaa soo bixi doonto, finalka imaan doonto. Dhanka kalena Villa iyo waxaa wada cayaari doona Crystal Palace. Crystal Palacena ma sahlan oo cayaaryahankoodii ayaa dib ugu soo noqda, Mateta ayaa dib ugu soo noqda. Mateta hadduu u yimaadana weerarkooda uu isbedelayaa. Kooxdan Crystal Palacena ma sahlano oo nidaamka saddexda dambe oo difaaca ayuu ku cayaaraa, si fiicanoona aad iyo aad ugu shaqaysaa. Laakiin waxaan isleeyahay kooxda Villa ayaa soo baxaysa, oo Villa waa koox aad iyo aad u adag oo cayaaryahano fiicanna Rashford iyo Marco Asensio way keensadaan, weerarkooda aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Si kastaba hatee afartan koox ayaa FA Cupka wada cayaari doona, labadii soo baxdana finalka ayay dheeli doonaan, laakiin labada kulanba Wembley ayaa lagu cayaari doonaa. Haddii aan u leexdo dhanka iyo Premier League, kaasoo Talaadada iyo Arbacada iyo Khamiista la wada cayaari doono kulamo aad iyo aad u xiiso badan. Kulanka ugu xiisaha badan waa Everton iyo waxaan isleeyahay iyo Liverpool, kaasoo Arbacada dhici doona, waana kulan ay labada koox magaalo isla degan yihiin, aad iyo aad u xifaaltamaan. Si kastaba hatee Liverpoolna waa la soconnaa culeys xoog leh inuu saaran yahay, horyaalkii ay ka hareen, FA Cupka ay ka hareen, cayaartii ugu dambeysana oo Carling Cupkana laga adkaaday. Saalaxna cayaarahaas dhaqdhaqaaqooda aad iyo aad inuusan u fiicnayn. Evertonna taas ayay ku xisaabtami doontaa oo Saalax culeys ayay saari doontaa. Alexander Arnoldna waa la soconnaa inuu dhankaas iyo go'aansaday inuu Real Madrid aado. Van Dijk iyo Maxamed Saalaxna xaaladooda ma sugno, oo Maxamed Saalax naftigiisa waxaa laga yaabaa inuu go'aankiisa ku dhawaaqi doono markii horyaalka ay ku guuleystaan ama ay caddaato in ay soo dhawaadeen. Hadda ma rabiyo kooxda inuu niyi jabiyo. Van Dijkna lafsaantiisa lama oga xaaladiisa, waa la ogaa doonaa. Si kastaba ahaatee waxaa kaloo laftigooda dheeli doona City oo rabta inay soo kabsato. Leicester ayaa gurigooda ugu imaan doonto. Cityna waxaan isleeyahay waa cayaar ay badi karta cayaartaas, oo cayaar aad iyo aad u fudud ayay haysataa. Laakiin cayaarta xiisaha leh waa Nottingham Forest iyo Manchester United, taasoo Manchester United guriga Nottingham Forest tegi doonto. Forest hadday celis ama baraac ku celis ama ay ka adkaato, in meeshaas Nottingham Forest lagu soo dhawaa doono. Laakiin taas Manchester United ma samay kartaa? Oo Manchester United waxaan la soconnaa markay kooxaha yaryar la dheelayso inay xaaladooda aysan ficnayn, inta badan in laga adkaado. Laakiin haddii waxaan qabaa ay difaac la dheesho, ay sida koox yaroo kale u cayaarto, sababtoo Manchester United Champions League ma cayaarayso, Forest way soo bixi doontaa, kadibna weerar celin ayay meeshaas wax uga qaadi doonaan oo taas dhaawac ayay u gaarsiisan karaan ayaan isleeyahay. Arsenal laftigeeda waxaan isleeyahay Fulham ayay la cayaaraysaa, waana cayaar ay badi karto, inkastoo Fulham laftigeeda FA Cupkii laga soo saaray, haddana ay rabto inay ku xumayso kooxdan Arsenal oo sanadka horeba aad iyo aad ayay ugu xumaysa, oo difaaca inay u gelaysaa, weerar celin ayay ku samaynaysaa sidii kooxdii ay ku samaysay Crystal Palace oo kale. Qaabkaas ayay cayaari doontaa. Laakiin waxaan isleeyahay Arsenal oo Real Madrid kusoo socoto, waxaan isleeyahay Bukayo Sakana dib ugu soo noqonayo, Arsenal ayaa u malay doonaa meeshaas inay guul ay ka gaari doonto. Cayaarta kaloo xiisaha badanna waxay tahay labada koox oo London ka wada dhisan, Chelsea iyo kooxda Tottenham ayaa wada cayaari doono, oo Chelsea kaalinta afraad inay sii xoojisata ayay rabtaa, oo Khamiista ayay wada cayaari doonaan. Laakiin tababaraha Tottenham oo xaaladiisa aysan fiicnayn, haddii laga adkaado waxaan isleeyahay Postecoglou in la raacday doono ayay u badnaa doontaa, laakiin rajadiisa ayay ku xiran tahay. Dhanka kalena Chelsea laftigeeda cayaara fiican sooma bandhigto, laakiin ani waxaan u badinayaa Chelsea inay guuleysanayso. Marka kulamada dhici doono Talaadadii, Arbacada iyo Khamiista waa kulamo aad iyo aad xiise weyn u leh. Kadibna Sabdigii, Axadda dib ayuu u bilaaban doonaa Premier League, meeshaas ayuu kasii xoogeysan doonaa, inkastoo Liverpool dhankeeda oo u socdo. Everton raje ma soo geli doontaa Arsenal? Arsenalna Fulham ma kasoo adkaa kartaa? Horyaalka xiise ma yeelan doonaa? Kaalinta afraad Nottingham Forest Manchester United ma ka adkaa doontaa? Tottenham Chelsea ma celi doontaa oo City afarta ma xaqiijisan doontaa? Waa xaalad aan la ogeyn. Waxaan ogaan doonaa kulamada nagu soo socda isbedelada ku yimaada.